Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay shirkado cabasho ka muujiyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Qadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Axmed Suldaan Cumar Sanweyne, warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warar maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayey in qaar ka mid a shirkadaha laydhka oo cabasho ka muujiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu wado qorshe uu qaar ka mid a shirkadaha laydhka kooto ugu xidhayo. Xildhibaan Cumar Sanweyne waxa uu sheegay arrintaasi inay baadhitaan ku hayaan, waxaanu digniin u diray dadka arrintaasi ka hadlaya. Xildhibaan Cumar Sanweyne waxa uu caddeeyey in haddii ay jirto shirkada uu wasiirku doonayo in kooto ugu xidho laydhka dalka ay sharci darro tahay, islamarkaasina ay go'aan ka soo saari doonaan. Waxaana uu yidhi:
Jaraa'id waxaan u qabtay, waxaan doonayaa in yaroo warbixina in aan gaadhsiiyo shacabweynaha Somaliland oo arrin yaroo iminka taagan oo maalmahan telefishinada iyo jaraa'idka iyo warbaahinta aada ugu fara badatay ayaan doonayaa inaan ka yar hadlo. Arrintaas waxa weeye waa lightriga weeyaan, lightriga waddanka. Marka waxaa jirta sharikado ka mida shirkadaha leyrka bixiya Somaliland ilaa Boorama ilaa Laascaanood inta udhaxaysa ilaa Hargeysa in ay soo cawdeen oo baarlamaanka ay keeneen cabasho odhanaysa laydhka iyagii oo ay ka cabanayaan wasaaradda tamarta iyo macdanta. Arrintaa iyada ah markii annaga ay noo timi, shirgudoonku nagu soo wareejiyey, guddida dhaqaaluhu way gashay. Xaqiiqatan iminka laba guddi baanu hadda kaga shaqaynaynaayo, guddida dhaqaalaha iyo guddida khayraadka dabiiciga ah iyana waa noo lagu soo kordhiyey. Marka arrintaa waanu gallay, qoladii cabanayso sharikadihii barnaamijka qaar ka mid ah cabashadoodii waa ka dhegaysanay. Markaanu ka dhegaysanay, sida de ay tahay had iyo jeer gartu ama garnaqu waxa weeye qofku hadduu kuula yimaado cabasho ama kuula yimaado garnaqo inaad geesta kalena dhegaysataa weeye. Marka annagoo arrintii baadhayna, investigation ku jirna, ayaa waxaan arkayaa hadallo aada u fara badan oo suuqa lagaga hadlayo ama warbaahinta qorayso ama xildhibaanada xitaa qaar ay ka hadlayaan. Waxa weeye arrintan qoladaa markaanu qaadnay statementkoodii dhegaysanay, wasiirkii ballan baanu la dhiganay tamartii macdanta inaanu aragno. Waxaa jiroo kale guddi madaxweyne u qabtay oo arrintaa lafteeda u qabtay oo iyaduna aanu arkayno. Intaa markii aanu aragno wixii tala bixina annagu markaasaanu soo jeedinaynaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa ciddii kale khusaysa xildhibaanada, anigu dee shacabka afkooda ma qaban karo, laakiin arrin baadhis ku jirta xitaa bliisku arrin waxay ku odhanayaan arrintan waanu baadhaynaa. Arrin la baadhayo ma wanaagsana in laga hadlo, waayo safeyn bay noqonaysaa markaasoo dee qoloba qoloba kale la soo safaraysaa. Annagu iminka wax statementna ka bixin mayno, laakiin waxaan leeyahay haddaanu guddiyadii nahay baarlamanka ee arrintaa u qaybsanaa gacantaanu ku haynaa. Marka cid kale oo ka hadasha oo weliba dee mas-uuliyiina waxaanu leenahay aanu ka rajeynaynaa inay arrintaa aanay dhexgelin oo aanay ku dhaaran intaanu ka soo saarayno go-aan ama statement. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaa imika.